Munaasibadani oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii shanaad ee jaamacadda Beder faraceeda Boorama ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Sowey magaalada Boorama. Tirada ardaydani ayaa noqonaya 355 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso, waxaana badiba kala soo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, mas-uuliyiinta jaamacadda Beder faraceeda Hargeysa, isguduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ee gobolka Awdal, culimowdiin, salaadiinta dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow waxaa xafladda daafuray maamulka jaamacadda Beder ee Boorama iyo Hargeysa, xubno ka mid a ardayda jaamacadda hadda ka qalinjabinaysa.
Dufcaddan shanaad waxay ka kooban tahay ay noo qalinjabinaysi ilaa lix kuliyadood iyay ka kooban tahay, lix faculty iyay ka kooban yihiin. Lixda kuliyadood ay ka kooban yihiin waxay kala yihiin kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamiga, kuliyadda tarbiyada amba educationka loo yaqaano, kuliyadda dhaqaalaha islaamka, kuliyadda maareynta iyo mashaariicda amba managementiga, kuliyadda ICT-da iyo kuliyadda public healthiga amba caafimaadka. Intaasoo kuliyadood bay ka kooban yihiin ah ee meesha inoogu xusan. Kuliyad walba waxay leedahay waxaa loo yaqaano dibloomooyinka hoose, undergraduate-ka, digriiga iyo masterka. Tirada guud ardayda dhammaysatay brograamyada jaamacadda ee kala duwan ee koran kusoo xusay waxay noo noqonayaan 355 arday. 355 arday baa tirada guud ee brograamyada jaamacadda dhammaysatay sana dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka.
Halkan waxaa maanta shahaado ka wada qaadanaya macallin qaybtaa shareecada macallin u ahaa iyo macallinkoodii. Shahaadadu ha kala duwanaato, taasna waxay tusaale u tahay ama risaalo loo diraayo inaan aqoontu xad lahayn, da'na aanan ku xidhxidhin, oo qofku inta uu fadhiyo fursadda uu ka faa'iidaysto. Idiin tahniyadeynaynaa rag iyo dumarba, nuhani'ukum uma nuhani'ukum.
Haddaad accounting aad ka soo baxday oo bachelor degree aad soo qaadatay, sharkadda ugu horreysa ee Boorama joogtaa waxay ku oranaysaa: "Adeer, bagtaa fadhiiso, Excel sheetka, spreadsheetka ku shaqee, QuickBooka ku shaqee." Haddii aanad garanayn oo practically aanad ku qaban karayn ood soo qaadatay cost accounting iyo managerial accounting iyo financial accounting, kaama shaqaynayso.
Anu ardayda waxaan kula talin lahaa inay aada ugu dadaalaan cilmi sharciga, inaanu aada u baranno oo
Intaa kadib geestooda iyaguna hadalka waxaa ka kala dambeeyey isla markaasina iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasibadda, iyagoona bogaadiye hambalyana u diray maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Beder.
Waalidka iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacaddan Beder qaybteeda Boorama, marka ugu horreysa Ilaahay baa iska mahad leh. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan aragno intaasoo arday oo ku soo biirtay maanta aqoon-yahaniina.
Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo dalkooga iyo dadkooga iyo waalidiintoodaba anfaca. Waxaana rajaynaynaa inay wax fara badan kusoo kordhiyaan ummadda. Waxaynu ognahay in aqoontu ay tahay awoodaha ugu badan ee wax lagaga bedelo adduunka.
Waalidiintana waxaanu leenahay, Ilaahay effortka aa geliseen, xooggaa carruurta geliseen, mid soo noqdo aa ka faa'iidaystaan Allah idinka dhigo. Ardayay, dadkiinna iyo dalkiinna kuwii anfaca Allah idinka yeelo. Waa mahadsantihiin, waannu idin hambalyaynaynaa idinka iyo macallimiintiinnaba. Khayr badan baanu idin rajaynaynaa.
Qalinjabisay, Ilaahayna barakeeyo, cilmiga aad barateenna Ilaahay subxaana wa tacaala hanigu anfaco.
Marka waxaan leeyahay ardayda wax baratay, cilmiga baratay, cilmiga aad barateen ku camal fala.
Waxna waa la bartaa, laakiin ujeeddada loo bartaa waa in la fuliyo. Cilmigu marka lagu dhaqmo unbuu macno yeelanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala idin kaga cabsanno, idinkana Ilaahay idinku anfaco, annaguna ka shirkad ahaan wada soo dhaweynaa.
Waxaan suganaa qaybteedii dacwadda nagala shaqayn lahayd ee hawshaa dar Ilaahay ee khayriga ah ee nagala qayb qaadan lahayd.
Waxaan odhan lahaa, macallimiin baa annaga noo joogta Beder ka timaada oo iskuulkaaga dhigta. Waxaa jirta macallimiin maanta halkan ka graduateysay jaamacadda Beder.
Haddana iskuulkaaga dhiga. Runtii quality-ga iyo tayada ay leeyihiin aad bay wanaagsan yihiin.
Gabagabadii gunaanadkii waxaa si maamuus leh shahaadooyinkooga loo guddoonsiiyey dhammaanba ardaydani oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka qalinjabiya jaamacadda Beder faraceeda Boorama. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.